Wacan oo wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada warwaxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo waqtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayaga ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u dahfuray ololaha lagu dabarjarayo cudurka jadeecada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay warqadda ay Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta. Waxaa maanta go'aamo adag laga soo saaray beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Daraweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga helay xabaal wadareed. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.